Dhakhaatiirta halkan runtii mawaadiicda wanaagsan ku jeesatay, dhakhaatiirteennu waa kuwa ugu life style-ka xun, dhakhaatiirta ugu balwad badan, oo haddaad aragta dhakhaatiirteena waaweyn, iyagaa ugu sigaar badan oo ugu fadhi badan, isagoo dhakhtarka hadda ugu wanaagsan isagu yahay. Marka waxaynu u baahanay inay dhakhaatiirtu iyo madaxda iyo mas-uuliyiintu ay role model noqdaan, oy dadka model u noqdaan, oo iyagu muxuu ahaye ay tusaale wanaagsan u noqdaan, si ay bulshadaynu doonayna wax u sheegnaana ay isku beddesho. Khatarta iyo dhaqaalaha inagaga baxa waa la sheegay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qaran ahaan aynu hawshaa ku daaweyn karnaa ma aha dhakhaatiir badan aynu dhisno, ma aha dawooyin dad badan aynu daweyno, waa wacyiga dadka oo aynu wax ka beddelno, wacyiga dadka oo wax laga bedelo, mindsetka dadka oo wax laga bedelo. Haddaan qofka maskaxdiisa wax laga bedelin, jirkiisana waxba lagama bedeli karo. Caawa halkan aynu iskugu khudbadaynay, qof kastaa wuu qiiroonayaa, waxa iska bedel buu isleeyahay, berritoole ma samaynayo. Laakiin marka lagu celceliyo, ay idaacadaha ka baxdo, social mediaha ka baxdo, Khadriintay daweyn kartaa waa in yaroo kooban. Inta isgartay, cuntadooda garatay waa tobanaan, boqolaal, laakiin dadka aynu doonayno inaynu wax ka beddelaa waa malaayiinta Somaliland ee mii iyo magaalaba ku nool. Taas sida wax looga qabanaya, wax aynu wax u gaadhsiinaynaa, waa inaynu awareness iyo wacyigelin xooga oo tan aynu caawa u fadhan, intii halkaa laga yidhi oo ka baxda idaacadaha iyo miidiyaha, oo qof kasta gaadha, oo wiig kasta gaadha, oo maalin kasta gaadha, oo moobilkiisa ku soo dhacda, taasaa wax badan ka bedeli karta bulshadeenna. Hal abuurkaa Khadra oo aynu ballaadhino, inta ay gaadhi karto iyo inta kale ee qaranku uu gaadhi karaba la wada gaadho, ayaa runtii wax lagu gaadhayaa. Khadre waanu barbar taagannahay haddaanu nahay bahda caafimaadka. Wixii ay nooga baahato taageero, inta awooddayada ah, mid talo iyo mid muxuu ahaye waxtarba, waa la barbar istaagaynaa. Waanay ku mahadsan tahay, wax wanaagsanna way noo qabatay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay in
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.